Afgooye Media Show. Nahay xaafadda Xaawataako, ex Shaleema Linga, Justi Shombe Hospital.
Hospital.
Waxaa garbahayga joogo asxaabta xaafadda. Kolay magacyadooda iigana soo gudbi doono. In badan asxaabta YouTube channelka ku xiran waxay iga soo codsadaan ama mar walba ay iga codsan jireen, aan mashquul la iga reebi jirin, maanta inaan mar walba vlogs waxa la yirahdo aan kasoo sameeyo Xaawataako. Haddana waxaan joogaa laanta koowaad, maasha Allah. Laanta labaad iyo laanta saddexaad iyo in ka badanna waa soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah kalaal noqdo. Channelka inta ku cusub waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Intii hore noo siisana aaday ugu mahadsan yihiin. Sidaan hore niigu sheegay, labadan geesayga taagan waa waay asxaabtii xaafadda. Bal ku bilow magacaaga saddexaad.
Waa mahadsan tahay. Magacayga saddexaad waa Cabdisaaq Abees Cali. Dhammaan ummadda fiirsana Soomaaliyeed way salaamiin. Marka hore waa nin Xaawataaka deganaa, kamid ah xaafadda, gaar ahaan Xaawataaka laanta koowaad, isbitaalka Shoomba gaarihiisa. Magaciina waxaa la Cabdisaaq Abees Cali.
Si fiican, si fiican, si fiicana kole lagu garanaa. Macnaha nin hadda oo magaciisa meeshaan kusoo bandhigaya matihid famouska oo xataa xaafadda. Haye, adigana?
Marka horeyso waa ku salaama adigii bahda kula socoto. Tan kale waxaan sii salaamaa bahda ku xiran channelkan Afgoy Media. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkan markuu idiin soo gaara aad u fiirsan doontaan hadduu Ilaahay idmo. Magaceyga oo saddexaan haddaa idiin sheego waa Cabdilatiif Maxamed Cabdullaahi oo ku magac dheer Ladka. Waxaa ka mid ahay macalimiinta wax ka dhigta iskuulka Afgooye Primary Secondary School, ama sidaa u wada taqaanaan dugsi sare.
Exactly. Horta saa ka dhawaajisay iskuol Afgoy, aniga horta madaxayga waa ku wareerayo, mar badana la weydiiyey. Iskuol Afgoy oo ku yaala Xaawataako ma taqaanid miya? Ma taqaanid? Koley waxaan umalaynaya arday badan oo iskuulkaas soo martay inay kamid tahay tiimka Afgoy Media Show. Wallahi ugu dambeyntii habeen saddexaad yara iga soo wacay, Jarmalka miya maaqaan meel ah, wuxuuna i dhahay: "Bal saaxiibow, iskuulkaas oo Afgooye aan ka baxay goor ad 2010, 2008-dii umay tahay," uu ii sheegay. Marka aniga ma sheegi karaan dha meesha ugu yaal, laakiin Xaawataako in badan waa aqaanaa haddii la weydiiyo, laakiin waxaan u malaynaa in la heli doono. Marka hadda hadalkaaga ma ka dhex maqliba inuu iskuulkii adiga hadda macalin ka tahay. Bal ardaydii hore u dhiga jirtay iyo hadda ardayda dhiganayso, hal iyo labo salaam gaarsiin.
Waxaan halkan ka salaamayaa goolahayihii xulka Soomaaliya ee uu qaban Puntland hadda ka dheelo ee Geesay, oo in badan iskuulkaas uu dhigan jiray, iyo sidoo kale Maslax oo saa filaya Jarmalka inuu joogo, isna waxa uu ka mid ahaa ardaydii iskuulka dugsi sare ka baxday ee wax ku barteen. Inta aan xasuusto waa dadkaas iyo dad kaloo fara badan oo hadda Sacuudi qaar ka mid a ay joogaan, iyo dad badan oo dunida daafeed meel kale ay joogaan.
Aadaa ugu maadsantahay. Haye, adaa kusoo laabanaya. Haye kaabe, hore u galbal adiga. Macnaha ninkan taariikhdiisii, macalin culus inuu yahay, iskoolka u dhigayay, asxaabtii dhammaan intuu ka salaamay adi, laakiin waxaaga dhan waxaa kusoo koobtay macnaha ya wax yar.
Laakiin ha kaa dhex galo, waxaan rabaa inaan salaan kal ilaaba halkan ugu diro maamulayn iskuulka Yaasiin Xaaji Cali, oo aan leeyahay: maamule, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waana run ahaantii markaas si u fiiriyo waa macalin ama waa maamule run ahaantii ardayda juhdi badan ku bixiyo. Xitaa iskuulka wuxuu leeyahay qeyb loogu talagalay ardayda inay ku dhedheelaan, misane dadka tabaaleysan, da-da yar oo danta yar, inuu micnaha maamulaha si fiican ula dhaqmo. Marka wuu mudan yahay inaan halkan ka sheego, aan leeyahay maamule Yaasiin Xaaji Cali, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
In ka badan sidoo kale, haye.
Yow, meeshaan hadda maanta aniga waxaa maxaa laa ii sheego, hadda wax fiican oo aa ka sheego, horta waxay ugu yaab badnaya meeshaan inaan ka sheego rabaa.
Haye.
Oo hadda ka hor igu dhacday.
Naaga taariikhee bal qiso yar oo yaab leh oo markaas adag kusoo martay intaa xaafadda Xaawataaka ah ku nooleed, wixii kugu yaabka badnaa ama wixii kugu farxad badnaa, hal iyo laba noo soo kabo.
Horna waxay ugu yaab badnaa horta hal maalin saxaawo, hal maalin maaragtay waxay ugu yaab badnaa hal maalin qisi aad iyo aad u weyn igu dhacday horta saxaawo. Qisadaas anigo qiso wallahi hadda markaa soo xasuusta xitaa maaragtay.
Hadda inay kortaaganta maleysa.
Aa la yaab Haa, wallahi bilaa talaa, wallahi anigo mar PlayStation oo meesha xaafadda iga furinaay.
Mobile habeen dukaan la dhaha Carolak mobile gat habeenaa xasuustaa ka qaata habeen ee iheed adi khamiis inay iheed aa jeclahay. Jimca ay soo gelayso. Bas maalin mobilka dhan hal habeen oo ila beri. Mobile maxaa la ishay jimca oo galabtii maqrib ay soo gelayso maar. PlayStation meesha ku weys qaadana darjiinka ugu tagay.
Shaafta weyn aa lagu
Macnaha Markaati ma ka tahay inaad soo gadataa kugu dhacdo?
Haa. Hay, bismillah rahmaan, wallahi haa.
Ma lagaa qaatay mise macnaha waa kaa dhumay?
May, waa lii qaat wala anoo mishaadka salaada anoo ku jiro maar. Haa, wallahi bilaa tala igu soo dhacay safka salaada ma wallahi bilaa anaa ka baxaa mar ariida haddaa safka gadaal aa gudiyaala maar.
Salaada waa ka baxday
Waa baxlayne.
Ka baxlaa wallahi.
Wallahi nin culus.
Safka horaa ku jiro ahaana wallahi bilaa tala qalbi markoo saas igu soo dhacay wallahi bilaa tala.
Inaad meel
Adi banaanka ku soo maanta miya?
Hal habeen hadan mobilka la beri dhibka jira taas.
Lacagta aad ka bixisay intee la ekeed?
$118 tagna bunjiyada la
Ilaa intee shaqaynaysa lacagtaas?
Wallahi bilaa tala 3 bil shaqeynaa been.
3 bilood lacag aa shaqaynaysa.
Maalin kasta 100,000 shilin Soomaaliya meel dhigaa.
Wallahi salaada oo dib ka bixinaysa
Maya hadda
Salaad markaa
Haddii gadaal soo galay waa baxaa leh hore yaa baxle. Dadka ma soo moodi karo mugta.
Safka hore dhalow ku jiraa.
Safkii hore ku jiraa.
Ninka salaada kuwa markaa saacno saacan wallahi bilaa tala istaaqula xataa inaa dhiin waa soo booda, waa soo roolaa, soo baxay. Darjiinka imaad mobile ma ii dhiibatay.
Adi beesha kulmaanta miya?
Kooba diriska iga soo horjeedana ku bilaabay kub kub kub.
Ma aragtay.
Mobile meesha uu tagay aragteen.
Ma aragtay waay.
Taliyahan u aadin aad ninkaan warku saaraya
War wallahi niyo saaxa mobilkii habeen waa soo gadaysaa cunug marka oo xaafad isku degnin aan mar isku soo qaadan.
Ay.
Warna mobilkii ahaa, warna mobilkii saxa meesha uu tagay saxa waa waysananiyo.
Horta wixii calafa horta la cunaa, kaas calafkaaga ma ahayn.
Sax.
Intaas 3da bilood inaad soo shaqaysa lacagtaas oo sida sahalka uu kaaga baxo.
Waysaan wallahi.
Waa kuu qornay, Ya macnaha
Hooyaday gadaleeda xitaa iska sabir lahaa. Hooyaday gadaleeda ididkeeda saan u ah wallahi.
Haddii hooyada ku geli leed waa macnaha waxaad adi dhiiban camal ka soo qoray.
Waa Wax qornaya.
Adaa shaqaysatana?
Wallahi habeenkii 6 saac sariirta saa u kor maar kana duqda imaanaysaana itaagan.
Lacala dii ka baxda camal ma
Xitaa macnaa Waa wallahi 6 saac ilaa 6 saac maqribkii cunwaa weli xitaa inta isku dagaalna xasuustaa cunwaa ilaa weli xitaa mobilkina maxaa soo kaaga dhum ahaana u fiiro walaa u garaac.
Waa baawbaawday.
Wallahi ana waxaa umaleeyaa shaaftan lagu qabtaa umaleeyaa saaxiib.
Ninka xoolihiisa saa meel saaray.
Ah, usakatay waa hilmaamay.
Maaga ugu tagtay meelaa ugu tagtay.
Salaadi maya, salaadina waa dhaaftay.
Sawir bax laba video bas ay u jirtay baal habeena mobilka la
Maya, ku yaacid ma jirta, ma ku jirta.
Maya, teeda kalena salaadina waa dhaaftay ninka.
Taasoo soo gaarta.
Salaadii saasoo ku dhaaftay ilaan markaas waxaa qalbigaa ma joogo.
Qalbigaa Saxa qalbi nadiif.
Inaad tukatid inaa kala balo.
Waa wax qornaya
Okay, in badan oo
Waa gal. Waa gal gal.
Hay.
Sheeg sheeg.
Halka sheeg. Macalin noo geliya.
Sheekada idin sheegaya waxay tahay hadda ka horaa macnaha gabaraan shukaansanayay.
Hay.
Gabadha ku maqlay maad.
Wallahi way maqlaysaa hadday maqashana wallahi waxaa leeyahay salaama le wax kale dhahay.
Wada washaabo.
Gabaraa macnaha aan shukaansanaya hadda ka hor. Marka gabadhii yacni ani ma ogeen marka wiil aan saaxiibanahay ee walaale ahaayeen. Yacni telefoon la isku baranay.
Sax.
Marka maalin maalmaha saa isku sheekaysaneen, maalin maalmaha kamid ah telefoonkii wacay. Markaa wacay, hooyadaa iga qabatano.
Hay.
Abaay ala abaay macaanta ii war camalaan dhahayno.
Sax.
War macaantada manaqaane yaaba camal. War aawi gabadh telefoonka leed waay.
Hay.
War gabadh telefoonka leed mee anaa lex camal isku soo jartano.
Sax.
Marka ii dhaa dareen aan dareem marka kasto waa waxay ii samaysay way ugu qeqeelisano.
Inay iidan waa fahan.
Haa, marka anna waxaan maleynaya xarfaan oo saaxiibteeda inay u dhiibto.
Inay u dhiibto,
Anna waxaa waaye waa ku gamino.
Sax.
Si loo joogi marka magaceeya way haysaa. Marka maalin maalmaha kamid ah xaafadda makuu tagayo marka.
Haye.
Xaafadda wiilka saaxiibkey ah makuu tagayo.
Sax. Aad ma ogid ileen.
Ma ogi.
Sax.
Ani waxaa is dhawaa macnaha gabadha meelaha kale le waaye.
Ama ku jirtaa.
Ah, waaya.
Aa, marka aniga saa u socday dhalaq dhalaq guriga xaafadaan tagano.
Hay.
Waxaan arkoyaa le horta Cabdil horta kow iid ma joogin, suuqay jirta, suuqay ka imaaday, gurigaan galay aniga waa isbaashaala. Marka wiilkaa ii wacno Cabdilatiif, Cabdilatiif waa marka waa iidan way ogeyd macnaha magac kor ahaan way kasaysaa.
Magaci muuqaaga hin laakiin Sax.
Magacay haysaa marka. Cabdilatiif, Cabdilatiif waa dareenta marka no waa ku jira qat. Marka waxaan arkaa le guriyo oo dhinac dhan kasoo lulmo leno.
Maxaa boodka ma la soo bixiyay?
Mayse way.
Kabaa hataa ma soo qaaday.
Ma kasoo tagtay?
Waa kasoo tagay.
Hadda dii lagu soo qaadan.
Maya, maya, maya.
Hadda soo qaadan.
Markaas macalin ma eed iskale waxa eed
Maya, maya, ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda. Laakiin hadda maasha Allah hal qof aan inta ka salaama, Shukri gabar Allah halkan ka salaama. Waxaan leeyahay Qof aad iyo aad aan ku jeclahay.
Aad ku weyntaaya.
Oo run ah.
Ina inta idina intaas silaa cadiibkaa soo dhaada beela.
Oo rune.
Waa la roor lahay.
Xaawitaanka dad fanisa fanisa jooga
Oo rune, oo rune.
Waana reality waaya.
Haa, waxaan leeyahay
Waraaniyo caadi maaha wallahi, barnaamij gaar oo jacaylka looga hadlayo inuu sameeyo waay.
Dhibkooda waa sheegaya.
War wax kale Adi dhagax tuuraa ka daba orday.
maalin le.
Inta sheeka taala.
Baasha intay taalaya.
Baash asalkeed inta waaye.
Bish waa dhamaatay hadda kadib balanteen waxay aanaysaa Xaawataaka inay markaas hadda dhexdhexaad lay maraysaa weli macnaha tan waa weyn la gaaray.
Haddii rabto waa lagu raacaya xagga ku tagay.
Maya, saas waaye, ma ka dhamaanayna insha Allah hadduu Ilaah kala noqdo. Barnaamijkeena maanta intaan kusoo qaadanayna sidii loo faraxsan yahay waa ujeedin asxaabtii xaafadda. Haye.
Dadka YouTube-kan daawanaya waxaan leeyahay war Afgoy way shidan tahay kalkaci YouTube.
Haye.
Gaar ahaan Xawtaaka laanta koowaad.
Xawtaaka laanta koowaad intee joognaa mataqaanaan?
Ha, u sheeg.
Shombaa joognaa, hospital Shombe. Imaada arka dadka dibadaha ku maqan.
Farxad Farxad iyo rayrayn.
Nala wadaagaan.
Geed qabow hoostiisa la fadhiya, u sheeg.
War like iyo ba kal maxaa la Gambalaal maa la la wax daranka.
Subscribe. Gambalaal. Gambaleelka.
War kan haa, kan oo gambaleelka maa la war suulka saar, suulka saar.
saara. Subscribe.
Ma suulka saar.
Subscribe.
Xataa suulka xitaa.
Haa, suulka saar kalkaci waraada Afgoy Media ya.
May barnaamij kaloo taariikh ah haysid u balami.
Udeeya hadda balme hadda baalka isku arkay.
Waa idin waa soo wici doonaa, waa isla soo hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa idinka waxaa arka arrintaas ay igu yaab badneen. Marka gabdhahan waxaan leeyahay idin salaama meel walba waa joogtaa, laakiin hal mid share maa leeyahay iyo like iyo comment iyo subscribe ka dhisa bahalkan iyo Afgoy Media waa kalkacsiya wallahi, rag kalkacsanaa wado.
Kanaalkan waa kanaalkii. Ay barnaamijkeena meeshaan kusoo xiranaa. Asalaamu calaykum tacaala wabarakatu.